Bakaal Hosbitaal ee magaalada Hargeysa waxa uu bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland ugu bushaareynayaa inuu dalka keenayo dhakhaatiir ka socota British Hospital Dubai. Waxaana dhakhaatiirta reer Dubay halkani ay ka qabanayaan daaweynta iyo soo celinta carjawda kalagoysyada jidhka sida miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kalagoysyada gacmaha. Waxaana uu qofku kaga maarmayaa qalimadii lagu samayn jiray bedelidda miskaha iyo jilbaha. Daaweyntuna waa hab casriya oo xubnaha jidhkaaga lagu shubayo dhareer laga soo qaaday dhuuxa jidhkaaga. Haddaba dhakhaatiirtu waxay joogayaan muddo kooban, isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta Bakaal Hosbital ee fadlan gaadh oo iska diiwaangeli. Haddaba aan kuu tilmaame, xarunta Bakaal Hosbital waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana isgoyska Efi Aakhiro. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Bakaal Hosbitaal Hargeysa.